Sheena 506 wuxuu leeyahay saa'ilkan su-aashiisu laba qayb bay ka koobnayd. Qayb waana soo martay oo waxay ahayd haweeneyda uurka zinada qaaday ma la ridayaa? Qaybta aan barnaamijkeenan maanta kusoo bandhigayno wuxuu leeyahay saa'ilkani: waxaan ku dhacay waxa loo yaqaano zina almaxaarim, oo qof maxramkiisii ahaa buu ka zinaystay, sidee baan uga toobad keenaa?
Zinadu sida Qur-aanka Kariimka ku tilmaamay waa faaxisha, waa dembi aada u foolxun waay. Waxayna ku jirtaa sida axaadiista nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa. Iyadaa haddana sii kala weyn inaad xigtadaada iyo qaraabadaada iyo maxaarimtaada dumarka aadan geyin, ayna guur kuu qabanin, oo qaraabadaada inaad ka sinaysato way ka sii weyntahay, waa zino laban laaban waay. Inaad ninka deriska kula ah, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato waa zino laban laaban waay. Waa tii nabigeena la weydiinaya sal lla alay waslam, rasuulka Ilaahay ow, dembi maxaa ugu weyn? Ama ulaha kabiire waxaa ugu weyn ashirku billaah. Kadibna uu nebigu ku xujiyey sal alla alay wasalam an tasniya xaliilata jaarik, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato shirkigaa lagu xijiyey. Marka zine caadiya way ka weyntay, maxaarimtoo laga sinaystana way ka weyntay zine caadiya, waa dembi foolxun waay, sii foolxun. Haddana maxaa xal ah? Xalku wax weeyaan inaad is asturto oo toobad keento. Xadiidkii Cubaadat bnu Saamit marar badan aan tilmaanay, waa kii nabigu ur sal lla alay wasalam: man asaaba min hadihi alqaaduuraati shay-an falyastatir bisitri illaah. Qashinka noocaasoo kaliya, dunuubta noocaasee foosha xun wax ka mida ruuxii asiiba oo ku dhacaay, Ilaahay asturkiisa hays asturo, hana towbad keeno. Haddaad Ilaahay towbad runa ula timaadana, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Shuruuddii towbadda inaad buuxiso unbaa muhima. Way ka mid tahay inaad wixii ka qoomamooto kaa dhacay, inaadan ku laabanin, inaad ka gubato, inaad go'aansato inaadan ku noqonin, wahaakada. Wallahu aclam.